Ayeeyima waxaas ku suurta waa yaa wallaahi bilahi tala ayeeyimaa taas aboor ha ku cuno iyadoo nool adduunka, iyadoo nool aboor ha ku cuno. Yaa runtaa laga hadlaa. Noo share gareeya, bal cabaar share gareeya, waxyariis share-ta si fiican u garaaca, shaashada noo garaaca, share na dhaha si uu noogu tooso waxyar barnaamijka, ma fahanta, oo maqal maqalkii wax naga halaabino. Naa family tuuga ma ahane, waa family tuuga oo tuugnimada raba haddana in lagula galo oo lagu qariya rabaan, ma fahmaysa? Marka waxaa sameynaysiin share noo dhaha adeer, meel kasta ku share gareeya, war ilaa Facebook geeya. Runtaa laga hadlahay meeshaan waxaa la qarqarinaya dhan artoos loo sheegaya iyo qaladaadka meesha ka jiro, qaladaadka meesha ka jiro. Haa, gabadha cuquba ka galeen, haddana caawa qolka hanaaba looga galabo, meel kale adoo aadinbo qolka hanaa cuqubada looga sii galay. Ayeeyadii afka jog waaba la afqabtaba gabadhi. Ayeeyadii gabadheeda ma la hadal siinaa lagu lahaa, lama tartan siinayo. Ayeeyadii waxay soo doontay xeewo imaada. Gabadha waa inay ka hadasho qalbigeeda waxa ku jiro, waxa ay tabanaysa waa inay ka hadasho. Runtaa lagu celinayo. Waxay sheegaysaa xataa ninka oo Mahdi la dhahayo oo marka ugu dambeysay aabaheed inuu yahay umaleynaa, oo dhahay in DNA ga la qaado waxaa diiday ayeeyada iyo abtiga iyo hooyada aa diideyna uu dhahay, ma fahan? Markii aan igu warda anagu waa ibaloogtay dhah. Ayeeye aabo dhashay miya? Maya, ayeeye hooyo dhashay. Runtay qarinaysa, ma arkayseen horta? Ma joogteen mise runtaa la qarinaayay? Xaqiraad badanaa ka jirtay gabadhaa la afjigaayay. Ayeeyada xataa bartay ay saarantahay gabadha ku dhibaateynaysaba, luuq iyadoon la gaarin horteena 4000 iyo above qof ay ku dhibaateynayso horteeda. Ka sheekee ya. Markaasaa gabadha afka la qabanaya aa loo diiday inay hadasho, waayo gabadhan waxay isdheheen dhanay sheegi laheed. Familigan waxay isdheheen dhan qofkay la hadashay, ciday wax isu soo dheheen ayay sheegi lahed. Tan kale, ayeeye hadday tahay, ayeeyadan hadday ayeeye fiican tahay, arrintan mar hore geli laheed. Ayeeyada gabadheeba dembi u heysataabo. Ayeeyada waxayba taagantaha. Fiiri gabadha maxaa lagu heystaa? Gabadha fiiri, ay ninka soo korsado uu kaa jecel yahay. Gabadhaa ninka soo korsada hadday tiraa xataa kama tegay, xaqay u leedahay. Mogtihiin Soomaaliya runtaas ku sheegnay. Maanta cunugan gurigu kusoo kora aabaheedii u malaysay aabaheed, hadday xataa ogaato aabaheed kale, waa in loo daayo. Mogtiin, waa in loo daayo oo faraha looga qaado oo lagu biilo oo lagu wanaajiyo oo looga warqabo. Maalinta iid iskad usoo nacdana welcome la dhaho. Maalinta iid iskad uga soo tagto welcome, because gabadhan maalintii 8 bilood jirtay ninka indhaha saarta oo weliba ka taxadiray oo weliba asoo dhalin, abti uma ahan, ma dhalin, dad habar gidiroo ka yahay, dad habar gidiroo ka yahay. Gabadhana waa shiiqaal, asagoo maanta magac heraab uga sokeynay ninka inta xambaarta whatever soo koriyey. Horta aniga alaabtan oo mataqaanaa wax inay qaldiya way dhici kartaa, laakiin habarta oo gabadha dhasha iyo ayeeyada iyo macal abtiyaasha dhan waa family tuugo ah, waa family tuugo ah oo cadaaladani ka fog oo waxna qarinaya, wax kalaa jira la qarinayo. Tan kale, ilmo kaloo abgaalaaba jiraba oo la deyriyaba oo aabale. Adinka cunug oo mataqaana aabihiis la raaraadinayaaba sheegosiine, saddex cunug abgaal ah oo of la dhahay aa jirto oo aabahooda kaa indhaweyn yahay oo laandheera fucking abgaala cidda Xamar ka talisa ah. Aaba duqda aan la inkirabo. Ninka hadda qabana waxaa waaye waxaaba laga dhaadhiciyebo inuuba ilmo kale soo dhalin. Naagta waxay ku joogtaa, ninka hadda qaba kula joogtaa ilmo kale inay soo dhalin. Afarta cunug waa inkartay gabadha iyo afarta cunug, saddex cunug oo abgaalkaba waa la qariyey. Ka sheekayhe, ninka hadda qaba waxay u joogtaa, waxay ku guursatay inay garaabta ee ilmo lahayn. Hoognay oo ba'nay oo jabnay oo jabnay oo jabnay, Soomaaliye jabnay, hoogayoo ba'a, balaayaa ka dhacday. Naag ilmaheeda difirayso, ma ilmaha qarsoomo? Ilmo iyo qof la dilo ma qarsoomaane. Laakiin wax kasta waxaa ugu daran gabadha masaakiinada ah oo mataqaanaa la dhibaateynayo, gabadhaana ugu daran, ma fahamti? Ilmaha kale abgaalka ah waalidkooda la joogaan, waana cidaas mataqaanaa fucking-ka Xamar iskale, whatever, uma baahna habar xun oo qasiisada oo ilmaheeda inkirayso oo qurmayso uma baahna, ma fahamti? Waa dadkeediibaa, dadkoodiibaa u joogo oo malaha waalid fiican iyo eedyaal fiican iyo dad family fiican ay malaha ka dhashteenoo uma baahna. Laakiin cunug walba wuu dareema hooyada waa isas kugu galay wuu isdhahaa moogta. Sheekada marka waxa loo dadaboolay aniga ma fahmin. Qolka hana waa la dadaboolaa sheekada. Sheekada waxaa loo dadaboolaa, duqda meesha way soo qabsatay, way hadashay gabadha, way hadashay, dadkana waa lasoo qabtay. Aniga way soo jiitay mugtiin, hano ma soo codsan requestiga, dadka way soo jiijiida. Markay soo jiijiidana jacay nagu rita. Waxay tiri ayay iyo gabarteeda hadal siimaay, tartan siimaay. Annagaa hadda inta ka hadleyna, heeg sheekay, meeshaanaan ka hadleynaa hadda, bartaanaan ka sheegaynaa. Yaa afkana qabanaya marka? Ciddana afkana qabanaysa yaa waay marka? Cidne ma jirto.
Waa nin soo qabana kulligiina, waa nin soo qabana. Marka ayeeyadana waa tuugo, habarta gabarta dhashana waa tuugo, abtiyaasha dhan waa tuugo. Hadday ciddan tuugahayn, arrintan mar hore dhammaan lahayd. Gabadhan hadda duqdasay sheegaysa xataa hadday run tahay, waa laga gardaranya. Bal ninka ku soo koriyey kasoo tag. Fiiri, hadday diidda cunugta waa loo daynaa. No, ninkan ilaa asaa soo korsadee, asaa 20 jir soo gaarsiisadee. Hadday gabadhayda i diiddo, ay ku tiraa: "Hooy, aniga ninkaana aabuu aqaanaa, aabahay waa baranaa, waa rabaa, laakiin ninkan aan anigu la noolaanayaa, asagaan jecelahay, aabahey isagaa umale, asaa isoo koriy," hadday tira, gabadheeda u dayn lahaa. "Hooy macaan, la noolo," waan dhihi lahaa. Ma fahanti? La noolow aan dhihi lahaa, biilkeedaan sii lahaa. Ninkan waxaan dhihi lahaa: "Waa mahadsantahay intaa i caawisay." Ma fahante? Maadaama ninkayga hore aata aa ii wanaajisay. Ma fahante? Soo maaha? Wuxuu dhalay oo kale waa isaga, salaad kama jebiso. Ninkan hadda beena xataa laga abuurina, waa arki doonteen arrintan, waa ogaan doonteen. Wiilkan horta inay runtahana way dhici doontaa, way dhici kartaa yaa inuu gabadhi mataqaanaa uu diyaarada la qaraxda dhaho uu dhahay, waa macquul, ma diiday. Duqdu way ka dhawaajisa mogta inuu gabadhi soo dhiib markii la dhahay, uu ninkan dhahay diyaarada la qaraxday, uu gabadhi jeclaystay. Ilaa cunugaa soo korsatay, runtaa fiican, labada qof is soo korsato aad isku jecel yihiin. Hadduu si wanaagsan ula macaamilo, cunugta aad u jeclaanaysaa. Hadduu mataqaanaa isagana aad u jeclaanaya. Ma faham? Laga yaabo inuu isdhahay: "Ciddaan ha siinin, shalaba waa tuureen, shalaba waa dayaceen, been ku cab." Maybe inuu ninkaas dhahay diyaaradaa la qaraxda gabadhi, way dhici kartaa. Laakiin kadib arrinta mataqaanaa la ogaaday. Soomaali dad isla dhashtaana, isku deegaana wadana. Ma gabadhan inay inta habartan cadeyso inay Shiiqaal ninkaas uu dhalay, Shiiqaalo ordaysa u tagi lahayd odaga oo habar gidirtay, DNA na qaadan lahaayeen Shiiqaal gabartoodane. Aaba meeshaada waa ku qanacsan tahaa, adeerka ahaa, okay, gabartiisa iyadoo tahay uu ogyahay ee u joogi lahayd ama way soo raaci lahayd, labadaasay mid noqon lahayd mugdiyo. Laakiin alaabtan oo lays afjigaayo oo gabadhi arrimaheeda ay ka hadlayso, saddex mar ee baloogtay tiri habarta. Intay ii dirtay tiri aabahay ee nambarkiisa isiisay tiri, oo tiri wuxuu ku dhahay iisoo sheegay, ee block igu xaaqday tiri. Asay nambar kale ka codsatay, asay markay ogaatay blockta, asay nambar kale saddex mar ee saddex nambar ka blocktay. She's disgusting, waa habar tuuge eh. Ninka qabana waxaa la yidhi waa Alqaacido. Nin waxaa qaba dadka gaagaaban oo takfiir miyaa mooge, takfiir waa la yidhi ninka qabo. Waxayna ka dhaadhicisay inaysan ilmo kale soo dhalinbo ee garoob ahayd ilmaheeda. Daadis waa u inkartay, waa inkartay ilmaheedii. Ka sheekeehe, ninka waxay u tahay hadda ugu ilma dhaloosaa naagaa ilmo kale soo dhalin. Waa habar iyo familigeeda wada tuugo eh. Tan kale, ninkan xataa shala markii la dhoofiye naagtan wuu qabiyey, gabadhan kuu dhoofina la yiri. Markii xagga la tegay lacagaa la sii. Duqda hadalkeeda xaa ka fasirateen horta? Wax ma ka hesheen duqda hadalkeeda? Wax ma ka fasirateen? Inta la wacayaa wiilka layiri: "Lacag qaada, gabadha fur, lacag qaadee, gabadha fur," baa la yiri wiilkan. Bal nin gabadheeda ha doqonnimadeeda inay naagta sacsac tahay. Gabadha hadday rabto, ay gabadhaan rabto mustaqbalka inay sheegato ama ay warkaas wax u qabsato, gabadheeda nin gacanta ku haya furitaan kamay codsateen, lacagna may siiseen, mayna dhihi lahayn fur ilaa gabadheeda ay gacanta ku dhigto. Ma fahmaysaa? Ay gabadheeda ka wadato, ay qof u geysato ama ay ka dhoofsato, ninka fur may dhihi lahayd. Meeshaa waxbaa isdaba jiitamaya, tuugnima isdaba socoto, saana isku daba socotaa tuugnimada, saas isku daba wareegaysa. Waa in lasoo qabtaa, qoorta laga soo qabtaa. Cunugta yartana waa inay xaqeeda heshaa. Haddii mataqaanaa ee dadkan wax qarqarinayaan oo la rabin in mataqaanaa ciddaan la ceebeystana, dee haddii Soomaali ay saas rabtana gooni waay. Haddii qolka candhacala soo lagu xaqara iyo hana baranta intay soo qabato oo gabadha la afjigaayo oon la rabin in la caawiyo, dee waa weji kale. Laakiin haddee gabadhan la rabo Soomaali inay wax u qabato, waa laga gardaran yahay. Waa cunug yariisoo shal la tuuray, waa cunug yariisoo cadaaladda uu lahaay xaqa aan helin. Hana ilmaha u doodaa, caawana gabadha waa afjigaysay. Ka sheekey, xuquuqda ilmahana waa qaabilsan tahay. Gabar yaro iyadoo 2 sano ka yar lasoo dayacane caawa afjigta ayeeyadii oo labalabo ku hadlayso gabadha na aniga hay dhihine ayeedaa baan ahay, she's not ayeeyo, waa xaasidad, habar xun waay oo ayad eh, xaasidad eh. Gabadheedii meeshay la qaldanaa lahayd ee arrintan mar hore si hoos u xala lahayd, gabadheeda markay baloogta gabadhan ayeeyadaa raadin lahayd, tikida inta jaratay Xamar ugu tagi laheeday, asay dhihi laheeda: "Hooyo macaan, maxaa ku qanacdaa? Maxaa jeceshahay? Maxaan kuu sameeyaa? Leen ma kuu xareynaa? Leen ma kuu gadnaa? Intee ka dhacdaa?" Waa sirsiro lahayn gabadha. Ayeeyada caawa se u hadlaysa laaban iigu filan be. Ayeeyadaas luuqxay ka dhigaad gabartaas. Hadda ayeeyada publicada caawa 4000 oo qof horteeda saa artan uga hadlaysay.
Gabadha luuqa maxay ka dhihi kartaa? Ilaah niigu dhaariya, Soomaaliye, luuqa maxay ka dhihi kartaa? Waa qof oo xaasidada oo afka qabanayso oo gabadha inay hadasho u diiday. Tan kale, ayeeyada waxay soo doonay qofka qaladka gala ma baahane. Ayeeyada waxa loo soo hormariya waa tuugnimo. Qaladka naagta gashay aa nool, habartii gabadhan dayacday aa nool. Haddii waxa caawa ay ayeeyada sheegaysa ay jiraan, naagta gashay aa nool. Hana ayeeyada inay soo qabato maheen, habarta inay keentay ee habarta wax ma keenay? Haa, habartay keenay. Naagtan siilkeeda kasoo bixisa cunugan inay keentay ahayd. Ayeeyada waxay soo doonay. Ayeeyada hadday wax tarayso ama ay sharaf leedahay, shalay arrintan xalin laheeday, shalayay cunugtan mataqaanaa ay wanaajin laheeday, shalayay naagtan ku qasbi laheeday in mataqaanaa ay ilmaheeda xafidato. Ma fahmaysaa? Marka wallaahi gabadhaas cuqubaa laga galay. Waa maskiinad, waa lasoo xaqiray, iyadoo yaraa la tuuray, iyadoo yaraa la dayacay. Wallaahi oo bilah oo tala hooyo maaha taasoo kale nuuci iyadoo nool dabka la qabadsiinayo. Waa dabka ilmaha waalwaalno xashiishka cabo Soomaaliya joogo camal, hooyadii soo dila, hooyadii soo dila leeyahay. Waxaasoo kale u dilayaan no, waxaasoo kale hooyo miya? Taasoo kale la qaarijiilaba ku fiicanta qandhah dishay cunugta yariista aheedaa ayeeyadaaba sii afjigaysaba. War aabahey hadday cunugtaan mataqaanaa bis DNA ga oo la marsiiyo ama xataa cunugteeda iyadoo DNA marsiin cunugteeda ayada waxay wax fidi weysay, qasab miya? Haddii lagu qasbanaado DNA gana waa ay u dhinteen. Horta ayeeyey, abtiga iyo gabadha hooyadeed iyo awoowaha waa ay DNA u diideen? Su-aal, su-aal. Gabadhan ninka shiiqaalka oo la dhaho wuu dhalo, maan dhalin miya? Ma dhalin miya? Ya walaahi bila may dhalin. Bismillah, midaan la yaabana, DNA waxay u diideen cidda DNA da waxay u diideen aan garan waayo, because DNA da aabaheed iyo iyada isku mar lahay. Meeshaan waxaa qaldan, balaayaa jirto, waxbaa qaldan. Wallaahi bilahi waxbaa qaldan. Thank you. Wax weynaa qaldan. Goolka la sheegaya qarxiib, goolka waxaa lagu qarxay ad gool ad life gool a liidhahooya. Aniga ma garanayn, maanta igu horeysa arkooya. Bal qarxiya sida loo qarxiya haddaa taqaaniin goolka, ama ma garanaaye. Ya ayeeyo ma ahan, ayeeyana inay ka hadasho maba ahabo. Ayeeye hadday gabadheeda dembiga ay gashay aysan ka gudaynin, aysan ka xaalmarinaynin, waa qalad. Ma fahmi? Ninka shiiqaalka lacag baa la siiyey. Lacag se ah oo anaa dhaladhehe camala naa naga tag. Lacagta maxaa loo siiyey? Anigaa dhaladhehe ah micnaha ma dhalmiya gabadha wiilka shiiqaalka ah? Lacag qaada, anaa dhaladhehe maa la dhahay. Kaaga darane, wuxuu dhahay wiilka shiiqaalka, wuxuu dhahay tiri aabahii aniga waxay igu tiri reer kalaan leeyahay, ninkayga ma rabo arrimahan inuu ogaado. Ka sheekee habarta caawa maqlaysa ayeeye waaye. Ka sheekeehe Caaisho, habarta sa aragti hadlaysa aaba ayeeye ahba, hadalkeedaaba ka dharagnaba, ka dharagnaba, ka dharagnaba. Anaga waa aragnay. Aniga anoo iska socdo TikToka aan arkay, mana qabsanay qolkaas. Hana iyadaa isoo jiiday, kabacdina inaa hadallo weyba diidaba noo hano. Ma fahamte? Waxay dhahda, "Shut up, aamusa, ma hadlaysiin, qolkayga lama falaa." Dadka waxay usoo jiiday hana haddaysan haddaan la hadlayn way kusoo jiiday, qasabay kugu soo jiiday. Kabar hoos adoo comment ku dhigi hadda anoo soo jiido waay oo haddana kadib nii dhaho mala hadlaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ka yaaba Malyuunaya amay shaaki qabaan inuu nin kale yeesho canuga oo xalaal aan lagu dha wad saas le waay. Abaay, waay loo diidi karaa DNA? DNA waxaa loo diidi karaa bas inaa cunugtaaneeti ninkii dhalay uusan ninkaan ahayn mugdo. Intaas bisa DNA lagu diidi karaa. Bal hadda bal DNA diida, DNA bal ani hadda warqad ha iisoo dhacdo, waa kaasa aan diido DNA. Haddaad diidaysid, only thing-ga ku diidi kartaa waxay tahay inaadan qofkan ku hubin. Hooyada aan hubin DNA inay marto dee ceebay ku noqonaya, mafahmi? Cunugta hadhowtay. Laakiin gabadhan cunugta si kale ula macaamili karta. Hooya macaanto, aaba ma lihid, laakiin you don't need aaba, uma baahnid. Naag weyn baa tahay, anigaa hooyada eh, anigaa kusoo korsana, anaa wax walba kuu sameynaya. Just right now walaalkeyga kugu magac dara, forget about aabo, shut the fuck up inay dhahdo, mafahmi? Marka wallaahi bilaahi tallaahi, cunugta sida loola dhaqmay, bal cunugu aaba la-aan la dhiga kowda hore oo la xaqiray oo haddana mataqaanaa la dhibaateeyey oo haddana ninka soo korsada duqda waxayba uga dhigtaba guriga oo waxay tiri ninkaan isoo korsaan jooga, ha kasoo dhamaata, aabaheed ha raacdo gabarta, ha aabaheed ha raacdo. Way diiday aabaheed hataa gabadha because of ninka soo korsaday waa nool yahay, way jeceshahay. Markay aada u weynaata iyadaa danteeda raacanayso, ma fahante? Danteeday raacanaysaa. Markay weynaato ayadaa markaas meesha ee u aragto inay mataqaana ku noolaan karto ee raacane. Laakiin ninkii soo korsaday oo dunida joogo, No, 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 qalad waa duqda. Gabadhay qalad saaraysa. Waxay leedahay gabadha aabaheeday diiday. No, no, waxay tiri gabadha gurigaana ku noolaana. Waxay u dhihi weysay ilmaha hadda wadanka aan joogno waa la weydiiyaa, labadaada waalid kee rabtaa hal dhahaa. Labada xataa hadalkaas markay dhehaysa hana inay duqda weydiisaa la raba, jawaab ku celis ee dhahdo, eeda gabadhaan ninka soo korsada hadday tiraahdo waa rabaa, maxaa dhibahoo jiro? Masaasaa ku goyseen gabadha? Gurigan aan kusoo korayaan joogaya hadday gabadha dhahday, ma intaasaa gabadha ku goyseen oo gabadha ku dhibaatayseen oo ku inkirteen oo ku nacdeen? Xataa waa u furneed inay dhahdo mogt hana may dhihin. Ma fahamtay? Way ka dhageysatay bis gabadhina wax yaraa loo ogolaaday, khalaas, na soo saar, waa nii soo saaraa. Ma fahamtay? Marka sheekadan waa qurunsan tahay, laakiin mar walba gabadha waa la xaqiroya. Wallaahi weligay family war family tuuga e waaye, family oo si kala waayabo, family cunug, niman cunug inkira arki jirne, naag oo ninka qaba dartiis oo inkirayso ilmaheedi. Saddex abgaala Xamar lagu inkira, saddex abgaal aabahooda haysto ma dhalinayba taagan tahaba no. Afarta cunug, saddexdaas abgaal iyo tanbo waa la inkirano. Shada faga baa la dhahay ninka ilmo kalemo waa hadda anigoo nin guursadoo dhaha waxaan dhan maba dhalinbo. War sas ma sameeya aniga, talow ma sameeya markaan guursado? Laakiin way ag joogaan, se ma inkiri karin. Waddan kale haddaan kala joogi lahayn maybe waa sameyn karaa. Bismillah, dabadaada wixii kasoo baxay inkiraa. Siil tan kale, siil oo cunug soo maray iyo siil kaleeta baaba isku mid ma ahay. Haajar ma ogi malaha muddo dhan male ma aqaan. Wallaahi waa midaan la yaabay. Cunugaaga adiga aa dhashay inkar nin dartiisa yaa hadduu yahay ninka adduunka dhan hogaamiye xataa, wallaahi inaana ilmahayga u inkarin oo bilaahi oo tal ah. Dadka qaaraa ku dhahay hooyo waa hooyo, hooyo taasoo kale hadda waa hooyo noocee, hooyo noocee waaye hooyadaas yaaba hadda hooyo in la dhahmay u qalantaa. Tan kale ilmaheeda kale waa inay ogaadaan waxaan la qarqarinayo iyo dhaqdhaqdan iyo no way. Waa inay ilmaheeda ee UK ku haysato. Ilmaha qurbada waa khatar, ilmaha qurbada waa dangerous. Cunugayga yariska rajaba ani wuxuu ugu dhahaa waa ay sistertayda u joogtaa Soomaaliya. Wallah ilmaha qurbada waa inay ilmaheeda ogaadaan, they have to know waxay hooyadood sameysay. Ma fahmaysa? Waa inay ogaadaan gabadhaas waxay u inkirtay, waxa gabadhaas loo silcinaya. Waa inay ilmaha ogaadaan, waa inay arkaan inaysan hooyo ahayn, ay disgusting tahay, hooyo xunoo bad hooyo ay tahay. Waa inay arkaan. Mala dhexgeli kara reerkan tuuga waa abaa reer tuugaa. Ayeeyadii baaba gabadha hadda afjigoose cunug intaas maskaxdiisa lasoo dilayay. Wallahi hano no more ilmaha la shaqeeya ha dhihin abaa, qalbi malihid. 20 years ay jirtaa umaleyna ugu yaraan 20 years cunug maskaxdiisa waalid la-aan kusoo koray oo dhibaato kasta la soo kulmi karo oo dariska waxyeeleyn karaan. Caawa waxaa loo dhageysta duqda inay ku daadaacsato duqda ee dhahdo haa ayadaa diiday, ayadaa kan haa kanaa la yiri, kanaa la dhahay, haa duqda xay soo doonaya ha dhimatee. Duqdaan xay rabtaa, xay rabtaa duqdaan, xaa soo jiro, xaa soo jiro, xaa soo jiro duqdaan? Ilmaha naagtaana dhashay duqdaan xay lasoo dhaqdhaqleedaha? Duqda xaa haayo, duqda xaa haayo, naayaa duqya xaa ku haayo? Cunugta adiga ma dhaline, haddaa ka naxaysidna intay Afrika jirtaa xaafidi laheedoo wanaaji laheedoo wax kasta ku bixi laheed sida kuugu imaadee. Xaa ku haayo? Qandha ha ku disho duqda, dhimo oo ceeb reeb. Gabarta oo gabadhaan dhashay duqdeeda xaasinimada ka keentay gabadha hooyadeed, gabadha hooyadeeda duqday xaasinimada ka keentay. Hooyadeed baaba manaxa eh. Waxaa maqli jira mahmaahyo Soomaalida ee dhahaan cunugaaga kuma dhibe, wuxuu dhalaa ku dhibo. Micnaha hooyadaayoo kale waxay kaa jeceshaha cunugaaga because cunugaaga wuu yaryahay, moogta. Hadda hooyadii oo kale ilmahaygii aniga waxay la xabsanaya ilmahayga because ilmahayga ayeeyay u tahay, waana yaryar yihiin, mafahanta? Way iga xibsanaysaa. Ayeeyada waxaan ku naqaana ayeeye jilcane oo raxariis badane oo ilmaha mataqaanaa hoosta gashanayse. Ayeeye waxaan aragnaa caawa gabarteyda inta kasoo hormartay cunugtii ama dambiile ka dhigaya. Bal cunug asoo yar la duur soo dambiile ku noqdaa. Cunugtan miyadaa wastantay, miyadaa nin guursatay, miyadaa soo sinaysatay? Haddii xataa lagu dhalo sino, mayadaa soo mataqaanaa waclimo ku dhashay? Yaa qaladka sameeyey? Hadduu ninka qaba iyo hadduusan qabinba, yaa way qofka sameeyey? Waay naagta loo soo saari waaya miiska? Naagta waxaa loo qarqarinaya maxay tahay? Naagta waxa loo qarqarinaayo oo duqda la keenaayo, Soomaaliya isweydiiya, kana faalooda, kana hadla. Ma fahmaysaa? Ayeeyada waxay usoo ordaysa looma baahno. Waa inaa isweydiisiin meesha maxaa ku qarsoon.
Ayeyada gadaasheeda maxaa ku qarsoon? Urka ku jira maxaa waaye? Ayeyada gadaasheeda bacteria dhex taala, ayeyada gadaasheeda dulmiyaa dhex yaala, ayeyada gadaasheeda xaqraadaa dhex taala, ayeyada gadaasheeda dhibaato weyn baa ku jirta ayeyada gadaasheeda oo la ogeyn. Waxyaabaha uu ninka sheegayana 100% u baday. Xataa aniga caawa waxaa aaminay gabadhan qashinka lagu rido uu sheegaya ninka maybe inay run noqon karto, because ayeyda hadalkeeda aan ka tusaale qaadanaya, waa dhegeysanaya. Ayeyda hadalkeeda waa dhegeysanaya, hal xaba ima dhaafeynin. Mafahmi? Fiiri, ma aniga nin iqabo oo mataqaanaa Sacuudiga waa laysii tarxiilahay, cunugta iga soo daba dar, may cunugta hor dirsato? Fiiri, ma caqliga saliimka ma gala? Fiiri, anigoon tarxiilka intaan isku dirna cunugta dirsana, cunugtan dira, cunugta markaan dira kadib aan tarxiilka isku dara, cunugta hooyadii u dira iyo walaalahay wixii joogay, qaraabadayda Xamar markay ka degataan hursada, anigan tarxiilka jarna ama aniga cunugtayda. Fiiri, tarxiilkana wuu adkaa, run waay. Tarxiilka Sacuudi Carabiya waa taqaanin, ilmaha iyo waalidka hal mar isdhiibi karaanba, meeshay tagayaan dhac waa laisku wada tuura. Haddii kale ilmahaygan kow ku dara, cunugan tarxiilka ku dara, waalidkeyna waxaan dhahaa u istaag eelaboorka wado. Ma fahmaysaa? Meeshaan waxaa ku jira marka cunugtan oo in la tuuro ayadoo yar waa arki doontiin, waa daacad, waa run. Cunugtan aabbaha lahaata ama yee aabba lahaana, ninkan Habar Gidir hadalkiisa wuu soo bixi doonaa, waxbaa ka jiro in cunugtan ay qashinka ku rida naagtan, waxbaa ka jiro, waana arki doontiin. Way sameeyaan sida caadiga naagaha. Naagaha markuu ninka oo cunuga ka dhala dhibo, qaar baa dilo. Runta maa laysku sheego, Soomaaliya? Meeqa naag baa ilmahoodii dileen oo cuneen oo laqeen oo xaareen? Ma laysistiraya ya? Haa, ayada kuta aawa gabartii aan dhahay filim maa la ii fiirsanoyaa, filim amse eh ya, ma fahmin wallaahi. Marka wallaahi meeshaan sheekadan waa sheeko kale. I don't know waxa ay hadda hana u qarashay, ma aqaani waxay u dadabooshay. There is something, meesha waxbaa jiro. Ayeeye iyo gabadheeda ma hadal siinayno, waa cadaalad darro. Hooyada iyo gabadheeda xataa hadday sheekada public mar imaado oo gudaha ayaga ay ku xalifsan waayaan, waa inuu cunuga hadlaa, hooyadana waa inay hadashaa. Waa sida caadiga ee sharciga bini aadanimada ah, waa qasab in qofka la dhegeysto. Gaalada ilmahan yariiska dhegeystaan 5 jirka mogdow. Maxaa 5 jir loo dhegeysana? Waay 7 jir loo dhegeysana? Maxaa loo dhegeysana? Attention hana iyadoo waxaas dhan shaqadeeta oo taqaanay caawa gabadha xaqirtee tiri lama dhegeysanayo, lagamana faalloonayo, ayeeyihii gabarteedana lama hadal siinayo. Xeesoo doonay gabadhan hooyadeed inay la hadashay ahayd. Meeshaan social media waxaa laga baafiyey hooyadeed. Ayeeyada xaa kasoo jiro? Waa khalad, waa cadaalad darro, waa qalad, waa dulmi, waa daalimnimo, waa waxa lagu qarinayo cuqubada gabadhan laga gala weeyaan. Ma fahmaysaa? Aabaha soo sheega xitaa codkiisa banaanka ayay keentay. Aabahee yaa codka banaanka keenay? Yaa keena abaha codka banaanka? Wallaahi bilaa sheekadaas way ku fahmaysiin. Saasaa laidin dabagedinayaaye, ma fahmi kartiin sheekadan, ma fahmi kartiin ilaa aad u indha dhigatiin ood u dhaga dhigatiin ood u baaritaan tagtiin. Number one, waxaa isweydiisiin ayayda maxaa keenay? Ilaa naagta qaladka gasha maahan, ma dhimani naagti oo maanta lama dhahayo qabriga jirtaa, waa nooshahay. Sababta u imaan weysa oo ayada loo keeno, koo waa calaamad su-aal. Ayayda qaabkay gabadha ula hadlaysa waa calaamad su-aal. Waa arkayseen qaabkay ula hadlaysa, waa calaamad su-aal. Ma fahmaysaa? Maxaa la dhahaayo gabadha dhibaatada weyn oo mataqaan loogu diiday ninka soo koriyay inay lasii noolaata ayadoo weyn, waa calaamad su-aal. There is something wrong, there is something wrong. Ya sheekadan runa ilaagta, run oo run lagu daro oo run lagu daro oo run lagu daro waa run. Gabadhaasne waa qaladka lagu sameeyey, laakiin waxaaba iigu daranba dadka qarinayaba, dadka dadaboolaya. Qof dhan oo la dhibaateey dadabool, that's disgusting. Wax xun waa bini aadan xumo. Qof dhan oo wax lagu sameeyey oo la xaqiray oo la dhibaateeyey oo saqiira oo rafaad kusoo koray aan dadaboola, haddana wax lagu sameeyey. No way, no way. Walahi bilahi tala, Soomaali waxay rabaan beenta in laisku sheego. Marka liidiin qiiroodana waa aamintiin. Qiiro Jabaan waa qiiro Jabaan. Dadka social media jooga inta badan soo mogid. Wallaahi bilaa qiiro Jabaan inta loo suga si kuna hormariyaa wax kasto waa trust garaynaysiin. Maskaxdiinaada isticmaala intaadan i aaminin. Aniga intaan hadda hadalkayga ima aaminin, i dhegeyso, i qiimey. Waa i dhegeysanaya, waa i qiimeynaya. Naagtaa waxay sheegaysa maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Wejigaygaa fiirinaysaa, hadalkaygaa fiirinaysaa. Wax sax maa sheega, wax qalad maa sheegaya, wax been maa sheegaya, ma soo abaabulo, ma soo diyaariyey, ma wax aan kasoo fikira waa sheegaysaa. Yaa ninka Habargidir wuxuu dhahay weerar baa liigu soo qaaday xaafadiisa, inaa liidilo baa la rabaa gabarta alla baaye mujadiin. Dadka caawa arkaaye ogaada, waa dadka suurtooda. Waxay taagan yihiin cunugtan aabba ma lahan, halaba dilo banoo sheekadaasay u danto, laakiin ma damayso. Cunugta waa laga yaabaa 100% in la dilo. Waxa lagu dilaayana waxay tahay aabba ka dhala ma jiro. Ya saddex mar ay blockta hooyada, xataa hal mar maaha, three times ay blocktay, saddex mar, saddex teleefon kala duwan ay ka blocktay. Ma fahamti? Xataa gabadha hadday hooyada si hoos ula macaamil leed, ay dhihi hooyo, aabba ma jiro, waa iska boodbooday, mataqaanaa, yaa xaalad baa dhacday, waa caadi, gabadheeda way weynaatay, laakiin anaa aabba iyo hooyaba kuu eh. Walaahi waay cunugteyda nolol ugu diida aniga inay noolaato. Maalintan boodboodayoon sharmuutaysanayo, niikinayo, waxaa xuuxda guraayabo raalliyan ku ahaaye. Markay yarat haddayba soo tuurin, waay maanta ee u dulminaysaa ee hadda rabtaa inay u disho? Islaanta islaan maaha, maluun ma islaan maaha. Islaanta caawa arkeyne islaan maaha.